Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xiga kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar kasta kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aadan channelka ku cusbayn ood horay channelka subscribe u saaratana, waa mahadsan tahay. Waxaan isdul taagi doonaa arrimihii dastuurka dalka, wax ka bedelkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud watay. Waxaan idinkaga sidaa war kale oo xiise leh oo aan lagu baraarugsanayn oo aan rabo inaan daaha ka rogo. Horta, wax ka beddelka dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, ma jiraa madaxweyne maamul goboleed oo ku qanacsan? Ma aragteen warqad ka soo baxday Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Kismaayo oo lagu taageerayo wax ka beddelka dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabtu waa maya. Maxaa aamusiyey madaxda maamul goboleedyada afarta ah oo keliya ka hadashiiyey maamulka Puntland? Aaway Koonfur Galbeed? Aaway Hirshabeelle? Aaway Galmudug? Aaway Jubbaland? Lagama hayo haa iyo maya, way aamusan yihiin. Ma isweydiisay sababta ay u aamusan yihiin maamuladaas? Waxaan doonayaa qodobka koowaad ee barnaamijka arrimo badan oo lagu baraarugsanayn iyo dhiiqadii ugu xumayd ee Xasan Sheekh Maxamuud fooda ku soo haysa inaan dul istaago, iftiimiyo hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ku duuli doontaa maamulka Galmudug maalmaha nagu soo aadan. Maalmaha nagu soo aadan waxaad arki doontaan Qoorqoor oo Dhuusamareeb inta ka cararay Cadaadad tegay oo ku dhawaaqaya "Ma aqoonsani wax la yidhaahdo Dhuusamareeb, Dhuusamareeb qabiila la wareegay", iyo reer Xaaji Saleebaan oo la safan Qoorqooraad maalmaha soo socda arki doontaan. Dowladdu waxay ku duulaysaa waa Dhuusamareeb. Si lamida waxaa lagu duuli doonaa maamulka Hirshabeelle. Nimankii Abgaal Ismaan ahaa, nimankii Harti Abgaal, nimankii Warsangeli, kursigoodii madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Xasan Sheekh inuu dhowaan ka xayuubiyuu doonayaa. Abgaalna meel bay ku sugayaan, wayna og yihiin duulaanka Hirshabeelle oo ku soo wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid lamida magaalada Beledweynena waxaa meel ugu qoran ama nolol ama geeri, maamulka Hiiraan State ayaan rabnaa. Haddii afaaro lamida waxyaabihii Beledweyne hore uga dhacay loola dhaqmo reer Hiiraan, waxay diyaar u yihiin iyaguna inay dagaalamaan. Balaayaa soo socota. Wax badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunu ku baraarugsanayn ayaa daaha laga rogi doonaa. Waxaan isdul taagi doonaa marxaladahaasi oo dhan, dhinac walbana waan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Maalinta Sabtiga iyo kalfadhiga baarlamankana wixii kusoo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa si aan u faahfaahiyo dastuurka iyo boos la dhaco. Damujdiidu waa isaga qaldan tahay. Boos la boobo ama qandaraas la qaato iyo dastuurkii ummadda isaga qaldan, isku mid bay moodaan. Waxaa wanaagsan marka ummadda Soomaaliyeed in loo iftiimiyo wax badan si ay u ogaadaan. Mar kale channelka Aftahan Production kusoo dhawaada. Waa channel ummadda Soomaaliyeed loogu adeego, waa channel shaaca laga qaado oo wax walbo run ah lagu soo bandhigo, cidna looguma aabba yeelo. Haddii aad isleedahay adigu channelku duulaan kugu yahay, waxba kama jiraan. Channelka runtuu sheega, adiga duulaan kuguma ah. Qof uu duulaan ku yahay shaksiya haba yaraatay iyo qabiil midnaba ma jirtay. Siyaasadda qaldan ayaa lagu toosiyaa. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuuruu rabaa inuu siduu doono uu ka yeelo. Wuxuu u maleeyaa dadka mucaaradsanayay in ay yihiin madaxdii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaashii hore. Dadkaas keliyuu moodaa. Madaxweynuhu ilaa hadda kuma baraarugsanaa sababta maamul goboleedyadu ay u aamuseen. Hadday Xasan Sheekh taageersan yihiin, maxaa loo waayo warqad Koonfur Galbeed oo lagu taageerayo dastuurka? Lafta Gareen waa u aamusan yahay. Si lamida Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa u aamusan yahay, Qoorqoorna waa u aamusan yahay, Axmed Madoobena waa u aamusan yahay. Hal maamul goboleed oo ma iisoo qori kartaan taageeray hanaanka wax ka beddelka dastuurku Xasan Sheekh wato? Ma jiro. Waayahay, maxay la aamusan yihiin marka? Waxaan rabaa halkaa inaan aad u faahfaahiyo si aad u fahamtaan, dadka Soomaaliyeed ay aad ugu fahmaan. Aad ii dhegeyso. Madaxweynuhu wuxuu rabaa awooddii dalka oo dhan inuu asaga isku soo koobo. Ma jiraa marka madaxweyne maamul goboleed oo aqbalaya Xasan Sheekh awoodda keligiis inuu isku soo koobo? Hadduu isku soo koobana, ma Axmed Madoobaa sii joogaya Kismaayo? Maya.
Ma Lafta Gareen baa Baydhabo sii joogaya? Maya. Ma Qoorqoor baa sii joogaya Dhuusamareeb? Waa habeenkii xalaya oo tegey. Ma Cali Guudlaawe waa dhiiqada Jowhar sii joogaya? Habarteeday ka tahay. Marka ayagu marnaba ma aqbalayaan afduub siyaasadeed. Hadduu Xasan Sheekh sameeyo, cidda ugu horeyso ku kici doonto maamul goboleedyada noqonayaan. Maamul goboleedyadu markay ku kacaan oo arrintu ay gudaha dowladda ka dhex bilaabato, siyaasiyiinta mucaaradka maba loo bahnaanayo. Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada iskaraacaya. Waa xaqiiqo, cid aniga iga dambeeya ha weydiin. Qof aqbalaya oo ogol ma jiro Xasan Sheekh dastuurka siduu rabo inuu u bedelo. Tusaalaan ku siinaya: maamulka Koonfur Galbeed saami qaybsigooda Digil iyo Mirifle waa guddoomiyaha golaha shacabka. Haddii la yidhaahdo golaha shacabka awood male, waxaa meesha laga saaray saami qaybsigii Digil iyo Mirifle. Haddii la yidhi ra-iisul wasaarihii waxaa laga dhigayaa mid uu Xasan Sheekh markuu doono cayriyo, markuu doonana uu u yeerto, uu sidii dharkii oo kale ama dharkiisoo kale u isticmaalo, hadda Daarood aqbali maayaan. Waxaa iga su-aala marka, sharcigan iyo dastuurkan Xasan Sheekh uu la qarqarayo, maamul goboleedyadiyaaba ka soo horjeedaba. Waa loo aamusan yahay, waa loo aamusan yahay. Nin Xasan Sheekh iyo Damujadiid aaminaya ma jiro, mid kastaba oo aamusan keliya waxaa la sugayaa markuu ka gudbo xuduudda dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa looga bilaabi doonaa Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, gantaaladu meel walbay uga soo dhici doonaan. Marka waxaa la yidhi waxba yaan la ordin, tartiib ha la sugo, ha loo babac dhigo. Reer Xamarku waxay yidhahdaan, "Nin roori rabo hortiis lama rooro." Micnaha nin ordi raba adigu hortii ha ordin, sug, isagaa ordi raba sooma, adigu sug. Marka Xasan Sheekh gambar gaabanaa loogu fadhiyaa, waa la dhowrayaa, waa la sugayaa. Hadduu xuduudda ka gudbo, wixii lagu heshiiyana uu bannaanka ka istaago, adiguba aqligaaga dib u raac. Haddii ay taabacsan yihiin maamul goboleedyada, waxaynu arki lahayn in midkood uu warqad ku taageero dowladda. Xitaa haddii marka hore iska aamuseen, habeenkii ay Puntland soo hadlaysay oo lahayd dastuurka haddii laga dhigo siduu Xasan Sheekh doonayo annaga kuma jirno, waxaanu arki lahayn madaxtooyada oo adeegsata maamul goboleed si loogu jawaabo Puntland. Haddii Puntland hadasho, madaxtooyadu hadday maamul goboleed gacanta ku hayso way ka soo hadashay lahayd. Maamul goboleedkaasa wuxuu dhihi lahaa annagaa taageersan. Marka sheekadu waxay noqon lahayd Puntland oo le ma taageersanin iyo maamul goboleed le annagaa taageersan. Marka meeshaas ka ogaada, hal madaxweyne oo maamul goboleed oo Xasan taabacsan ma jiro. Intaas waxaa kusii dheer, dowladdu ma laha sir kaydsan oo mar kastaba sirtoodii bannaankay taallaa. Hadda waxaa suuqa ku jira oo qof walba uu ogyahay in Mahad Salaad loo wado Dhuusamareeb si Qoorqoor loo qalqalgeliyo loogana tuuro xilka iyadoo aan la gaarin muddo xileedkiisa. Aniga waa ogahay, adna waad ogtahay, suuqiina way ku jirtaa, ilaa Dhuusamareeb ilaa Muqdisho isaysataa. Haddii Qoorqoor loo xiiro, Cali Guudlaawe Jowhar ma sii joogaya? Haddii Qoorqoor lagu duulo oo looga adkaado Dhuusamareeb, shaki kuma jiro intuu cararo Cadaado tegaya. Markaasuu wuxuu leeyahay kuma qanacsani wax kastoo Dhuusamareeb ka dhaca. Reer Xaaji Salebaan oo hoosta ka gelaya. Ninka Baydhabo joogay la yidhahdo Lafta Gareen abaal uma ergalan, oo waa ogyahay dadkiisii iyo deegaankiisii iyo siyaasiyiintiisi inay ku kacsan yihiin. Markuu arko Qoorqooroo la weeraray, Lafta Gareen siduu noqonaya? Markii la arko Qoorqooroo la weeraray, Cali Guudlaawe muxuu dareemayaa? Markii la arko Qoorqoor oo Mahad Salaad lagu weeraro, muxuu dareemayaa Axmed Madoobaha 12-ka sano magaalada Kismaayo jooga? Adiguba dhammaystiro. Maamul goboleedku waa og yihiin Xasan Sheekh inuu yahay ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnogo. Xasan haddii afka uu kula gafo, dabada kulama gafayo. Meeshaa waxaan u faahfaahinayo dadku inay wax fahmaanaan rabaa. Maanta ma dhihi karno Dani keliya kasoo horjeeda Xasan Sheekh, sababtoo ah maba jiraba madaxweyne taageersan Xasan. Haddaan dhihi lahayn Puntland keliya dastuurka diidan, maxay maamulada kale u taageeri layihiin? Mase laga yaabaa hadduu Xasan Sheekh ku dhufsado in laga taageero Dhuusamareeb, Baydhabo, Kismaayo iyo Jowhar? Beesha Abgaal waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaanu nagu soo yahay.
Wuxuu rabaa inuu Cali Guudlaawe xilka ka qaado. Abgaal waxay taagan yihiin habarteeda ka taa xilkeenna hadduu ag yimaado tan dhacdo waa la yaabaya. Xawaadle waxay leeyihin annagu Hir Shabeelle ma ku biirayno, Beledweyne cidda noogu timaadana xabad maara ayaan dabada ka gelinaynaa. Reer Xaaji Saleebaan iyo Habargidirta damiirtale waxay taagan yihiin Dhuusamareeb rabshadii ka dhacdo wallahi Xasan Sheikhaa ka mas-uula. Baydhabo iyo Lafta Gareenna meeshii ugu cabaadka badnayd bay ka taagan tahay. Axmed Madoobena waa og yahay in aan la dhaafayn, isaguna cabsi iyo walwal buu ku jiraa, kaybka ayuu hayaa, waa sugayaa in mar uun xaggiisa loo soo dhaqaaqo. Xasan maxaa u yaalla marka? Waxba yaan la sugi weynin. Mar dhow waxaad arki doontaa dhinac kasta Xasanay uga bilaabatay, dhinac kasta culays ka yimid. Waxaana markhaati ka wada noqon doonaa kubadda Xasan uu doonayo inuu qaldo meesha ay ku dambay doonto. Waayahay, Sabtiga maxaa la filayaa? Horta Xasan Sheekh waxaa laga rabaa oo lagu ansixi karaa 220 xildhibaan inay xaadir ka noqdaan xarunta baarlamanka maalinta Sabtiga. 220 ma ansaxmayo 219 xildhibaan hadday meesha tagto. Fiiriya, waa in ay noqoto 220. Kooramka hadduu buuxsami waayo, hadduu buuxsamo, haddii intuu buuxsamo loo codayn waayo oo fawda ay halkaa ka bilaabato, iyo hadduu buuxsamo haddii ay dhacdo inuu Aadan Madoobe buriska ku dhufto miiska oo yidhaahdo waa la ansixiyey, intaba inaan fahnaa noo muhiima. Marka albaab kasta Xasan faa'iide uguma jirto. Muxuu yidhi hadda? Dastuurkii aan watay waxaan ka laabtay madaxweyne ku-xigeen, waxaan la imid ra-iisul wasaare markaan doono aan xilka ka qaadi karo. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa maqaarsaar, markuu doono xilka ka qaadi karaa. Waayahaye, jugjug meeshaada joog, waxba isma dhaamaan. Ra-iisul wasaare markaan doonaan xilka ka qaadi karaa iyo madaxweyne ku-xigeen oo markaan doono aan xilka ka qaadi karo waa uun magaca uunbay isdheer yihiin mooyaane, waa isku nuuc, cid ka dhegaysanaysana malaha. Siyaasiyiintii dalka iyo xisbiyadii dhisnaayoo dhan waxaan ka soo reebayaa saddex xisbi oo aan ogahay weliba mid ka mid inuu rabo inuu ka laabto, ayadana cid ka dhegaysanaysa malaha. Waxaa kuu soo haray muddoxileedkiibaa 5 sano ka dhigtay. Yaa ka dhigtay? Anigoo Xasan Sheekh Maxamuuda. Goormee dhaqan gelaysaa? Isla hadda maalinta Sabtiga haddii la ansixiyo 5 sanaa u bilaabata Xasan Sheekh. Labadii lasoo dhaafana waaba ka soco. Meeqa isku yihiin? 7 sano. Meequu ku darsan karaa? Hal sanoo kale, 8 sano. Meeshaas ayaa loo socdaa, cid dhegaysanaysana malaha. Mar kalean ku celinayaa, awoodda golaha shacabkaan hoos u dhigayaa, awooddoodana anaa la wareegaya. Digil iyo Mirifle aqbali maayaan. Ra-iisul wasaaraan maqaarsaarka dhigaa, Daarood ku aqbali maayaan. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada mid mid u maqaarsiiba oo aan weerara, maamul goboleedyada madaxdooda ma aqbali doonaan. Xasanow, intee kuu dambay doonto marka? Waxay kusoo kordhaa kolley waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Daqiiqad kasta barnaamijyada soo gala channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaad si tartiiba ula jaan qaadi kartaa. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdilaahi Balwaan oo idin leh insha Allah barnaamijyo fara badan oo kulul ayaa soo socda. Channelka subscribe ha kuu saarnaado, calaamada kambaleelka ha kuu furnaato, mar kastana channelkan runta ugu imo. Aniga cid aan u aabbayeela ma jiro, runta Ilaahay baa igu jecel, sheegisteeda waa shaqadayda. Qabiil ma qoro, kaasaa ixiga iyo ninkaasaan ilma adeernahay iyo waxaas waxaan ka ahay wareeya. Waajibaadkayga ayaa ah gudbinta wararka iyo xaqiiqda jirta. Hadday runta ku dhibayso, channelkan dawa kuma ah, waa ku ogahay cuqdad, dhibaato, xanuun aad dareemaysaa. Aniga I know wax kastoo ay bulshadeeda ku sugan yihiin, aad baan u aqaanaa, laakiin ogow waajibaadka wariyuhu waa soo gudbiye, xaqiiqdaan iftiimiya. Aniga meel kastaan daaha ka rogaa, bannaankan keenaa. Wixii kusoo kordhaa bal isha ku hay barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.